Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Eric. Ninkan ayaa waxa uu lahaa awoodo gaar ah oo u qarsoon isaga. Markana waxaa lana tusayaa isaga oo ku guda jira safar dheer, wuxuuna ku safrayaa kaymaha Norway. Inta uu sii socdo ayuu gabalku u dhacaya, waxa uuna teendho ka dhisanayaa kaynta dhexdeeda, isagoona seexday goobtaasi. Inta uu hurdana waxa uu ku riyoonayaa kaynta oo gubanaysa, balse marka uu hurdada ka soo kaco ayuu arkayaa arrinkani in ay dhab tahay. Sidoo kalena waxaa ka gubatay lugta. Ninka ayaana aadaya dhankaas iyo magaalada. Markana waxa uu soo galay meel farmasi ah si uu isaga daweeyo dhaawaca. In yar kadibna waxa uu gelayaa dhankaas iyo musqusha, balse markani waxa uu arkay in uu ka muuqdo rafaa badan. Eric ayaa isnadiifinaya isagoona iska jaraya timaha. In yar kadibna waxa uu ka baxayaa goobtaasi, balse markani waxaa arkay dhalinyar wadata baabuur. Dhalinyarta ayaana soo aadaya dhankaas iyo ninka, iyagoona isku dayaya in ay dhibaan. Mid ka mid a dhalinyarta ayaa ka soo degaya baabuurka isagoona ninkan la hadlaya, balse ninkani uma jawaabayo. Kadibna wiilka yar ayaa ku ciyaaraya Eric, balse Eric ayaa wiilka yar u sheegaya in uusan taaban. In yar kadibna wiilka ayaa ninka taabanaya, sidaas daraaddeedna wiilka ayaa markani dhulka ku dhacay. Wiilka ayaana sidaasi ku dhintay. Gabadh la socotay dhalinyartaasi ayaa markiiba wacaysa booliiska. Booliiska ayaana soo gaadhay, iyagoona ninkani u taxaabay dhankaas iyo jeelka. In yar kadibna booliiska ayaa waxa uu wacayaa gabadh lagu magacaabo Christine. Gabadhaas ku takhasustay cilmu nafsiga ayuu u sheegayaa ninkan in ay ka qaado baadhitaan inta aanan loo taxaabin dhankaas iyo jeelka kale. Sidoo kale ninkan booliiska ayaa gabadha u sheegaya ninkan inuu ka soo jeedo dhankaas iyo Maraykanka, balse uu ku nool yahay waddanka Norway. Sidoo kale waxa uu sheegayaa ninkani hadda ka hor in uu gubay dad kale. Markana waxay doonayaan inay ogaadaan sababta uu wiilka yare u dhintay. Gabadha ayaa ugu soo gelaysa qolka waraysiga. In yar kadibna ninka oo dhulka fadhiya ayay u sheegaysaa inuu soo fadhiisto miiska. Markana waxay ka waraysanaysaa dabkii ka dhacay dhankaas iyo kaynta oo lagu eedeynayo inuu isagu geystay, sidoo kalena ay ku dhinteen dad qoyskiisa ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka booliiska oo ay soo gaarayaan waalidkii dhalay ciyaalkan. Ninkan ayaana waalidkan u tacsiyeynaya. Sidoo kalena waxa uu sheegaya dembiilaha in loo dhiibi doono dhankaas iyo safaaradda Maraykanka. Waxaan aragnaa Eric oo markani qiranaya in uu geystay dabka, sidoo kalena uu dilay wiilka yar. Gabadha ayaana markani weydiinaysa qaabka uu u geystay dilkan, balse ninka ayaa arrinkani aad uga xanaaqaya. Markana waxa uu tusayaa awooddiisa isagoona biyaha koobka ku jira kor u qaadaya. Gabadha ayaana arrinkan aad ula yaaban. Ninka ayaana weydiinaysaa sababta ka dambaysa waxani, balse Eric ayaa u sheegaya inuusan xitaa isagu arrinkan garanayn. Kadibna miiska ayuu gacanta saaraya, meesha uu gacanta saaray ayaana gubanaysa, sidoo kalena koobka ayaa dhalaalay. Isla markiiba korontada meesha ayaa bilowday in ay qarqaraxdo, meesha ayaana gubanaysa. Gabadha ayaana waxay dareemaysaa wiilkan inuu dareenkiisa ku xidhan yahay cadhadiisa. Gabadha ayaana isku dayeysaa ninkan in ay dejiso cadhadiisa. Xarunta booliska ayaana markani gubanaysa. Dhanka kale waxaan aragnaa koox ka socota safaaradda Maraykanka oo soo gaadhaysa goobtani, iyaguna doonaya ninkani in ay u qaadaan waddankooda. Henrik ayaana markani waxaa loo sheegayaa in loo qaadi doono dhankaas iyo waddankiisa. Ninka ayaana arrinkan yeelaya, sidaas daraaddeedna waxay ku dhufanayaan irbadda suuxitaanka si loo saaro diyaaradda. Ninka ayaa marka la saaro helikobtarka waxaa loo xidhayaa baylka. Inta uu ninku saaran yahay helikobtarkana ninka ayaa xanaaqaya, sidaas daraaddeedna waxau isku dayayaa in uu iska furfuro. Gabadha lagu magacaabo Kora ayaa markani waxay daruuraha ka arkaysaa danab iyo hilaac ka dhacaya goobtaasi. Ninka ayaana isku dayeysaa in ay dejiso. Markana waxaan aragnaa diyaaradda oo qarxaysa, sidaas daraaddeedna waxay ku dhacaysaa biyaha. Goobtana waxaa ka badbaaday gabadha Kora. Sidoo kale waxaan aragnaa ninka oo isku dayaya in uu badbaadiyo mid ka mid a dadkii ka shaqaynayay safaaradda. Yar kadibna waxa uu ka baxayaa goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkan hawshiisa oo gaadhay dhankaas iyo saxaafadda. Gabadha Christine oo joogta gurigeeda ayaa markay hawshani maqasho isku dayeysa inay aado meesha uu joogo ninkani. Markay heshana waxay u kaxaynaysaa dhankaas iyo guri ay lahayd saaxiibadeed. Ninka ayaana isku dayeysaa in ay ka waraysato waxa ku dhacay. Ninka ayaana sheegaya arrinkani inuu si degdega u dhacay, isaguna uusan wax wara u hayn. Gabadha ayaana isku dayeysaa in ay dejiso ninkan, iyadoona seexisay gurigaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Kora oo ku sugan dhankaas iyo cusbitaalka. Sidaas daraaddeedna ninka booliska Henrik ayaa isku dayaya inuu ka waraysto hawsha uu geystay ninkani. Gabadha ayaana sheegaysaa ninkani inuu dhaliyey shoogga ka dhacay diyaaradda dhexdeeda. Sidoo kale markani waxay sheegaysaa in ay waajib tahay in ay soo qabtaan ninkaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Christine oo markan ay soo wacayso saaxiibadeed, iyadoona u sheegaysa ninkani in ay ka fogaado, sidoo kalena ay u wacdo booliska. In yar kadibna gabadha Christine ayaa usoo gelaysa ninka Henrik. Ninka ayaana u sheegaysaa inuu isu dhiibo booliska. Sidoo kale waxaan aragnaa gabadha oo arkaysa ubaxyo ay ku kaydinaysay goobtaasi oo gubtay. Gabadha ayaana arrinkani aad ula Yaaban. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha iyo wiilka oo aadaya dhankaas iyo gaadhiga. Ninka ayaana gabadha u sheegaya markan in ay aado gurigeeda. Gabadha ayaa wiilka u sheegaysa in ay maskaxdeeda bedeshay, sidaas daraaddeedna ay doonayso in ay isaga raacdo. Markana waxay ku heshiinayaan inay aadaan dhankaas iyo kaynta. Intaay sii wataan socodkoodana waxay soo istaagayaan kaalinta shidaalka. Gabadha ayaana TV-ga waxay ku aragtay sawirkeeda iyo sawirka ninkani oo la baadhayo. Inta ay daawanayso TV-ga ayay arkaysaa ninka oo ka degay baabuurka, sidoo kalena taagan waddada dhexdeeda. Gabadha ayaana ninka u sheegaysa inuu soo fuulo baabuurka. Inta ay jidka sii socdaana gabadha ayaa wiilka sii waraysanaysa. Markana waxay weydiinaysaa inuu isagu gubay ubaxi yaallay gurigooda. Wiilka ayaa sheegaya arrinkani inuusan wax wara u hayn, balse mararka qaarkood uusan xakamayn karin awooddiisa. Markana waxay arkayaan baabuur weyn oo hortooda maraya, waxayna isku dayayaan in ay baasaan baabuurkaasi, balse wiilka ayaa markani wareeraya. Yar kadibna koronto ayaa qabsanaysa gaadhiga oo dhan, gaadhiga ayaana ku gubanaya goobtaasi, balse gabadha iyo wiilka ayaa ka badbaaday. Markana waxay kusoo noqonayaan ninkii waday baabuurka ay baasayeen. Odayga ayayna u sheegayaan xaaladoodu in aysan caadi ahayn. Odaygaas ayaana ka soo kaxaynaya goobtani. Markana waxay soo gaadhayaan meel biriij ah, balse goobtaasi waxaa ku sugan booliska oo baadhayay dhallinyartan. Erik ayaana markani gabadha u sheegaya in uu si dhiibi doono booliska. Gaadhiga ayuuna kasoo degaya isagoo hor istaagaya booliska, balse gabadha ayaa arrinkani diidaysa, iyadoona ku oroday dhankaas iyo booliska. Askarta ayaa markiiba gabadha dhulka dhigaysa, iyadoona isku dayeysa in ay qabato ninka, balse ninka ayaa markuu arko gabadha oo dhulka lagu dhuftay aad u xanaaqaya. Ka xanaaqana goobta oo dhan waxaa ka kacaysa koronto, sidaas daraaddeedna waxaa burburaya biriijka. Gabadha ayaana soo ordisa iyadoo isku dayeysa in ay dejiso wiilka. Askarta ayaana markiiba ka baxsanaysa goobtani, balse markani goobtan waxaa ku sugan ninkii Henrik ee booliska ahaa. Ninka ayaana isku dayaya inuu caawiyo ninkan, isagoona soo qaadaya labadan dhallinyarta ah. Ninkan ayaa markani waxa uu aaminayaa ninkani inuusan awoodin isku maamulayn isagu. Sidoo kale burburkan dhismahan ayaa waxa uu gaadhay dhammaan waddanka oo dhan. Markana waxaa la ogaaday hawshani inuu ka dambeeyey ninkan Eric. Ninka ayaana markani waxaa la keenayaa dhankaas iyo dhakhtarka, balse goobtani waxaa ku hareeraysan Kora iyo ciidamadeeda. Markana waxay doonayaan in ay toogtaan ninkani. Eric ayaa markani waxaa la gelinayaa shaybaadhka, balse ninku arrinkan kuma qanacsana. Gabadha ayaana isku dayeysa in ay dejiso ninka. Marka la geliyo qalabka, ninka ayaa goobta oo dhan ka kicinaya koronto. Korontada ayaana sidaasi ku gubatay. Dhakhaatiirta ayaana isku dayeysa arrinkan in ay wax ka qabtaan. Sidoo kale goobtani waxaa jooga ilmo yar oo wadnaha laga hayay. Eric oo arrinkani maqlaya ayaa aadaya dhankaasi qolka uu ku jiro wiilka yar. Yar kadibna wiilka yar ayuu taabanaya calooshiisa. Wiilka yar ayaana markani soo naaxay. Yar kadibna ninka ayaa ka soo baxaya goobtan, isagoona soo raacay ninka booliska ee Henrik. Ninkan ayaa markani gabadha waxa uu dhiibayaa buug uu ka soo qaaday dhankaas iyo dhakhtarka. Markana waxay soo gaarayaan beertii ay u socdeen. Goobtani ayaa waxaa deganaan jiray wiilka Eric. Wiilka ayaana hadda ka hor qoyskiisa ku gubay goobtan. Eric ayaa markani waxaa qabanaysa meel god ah, sidaas daraaddeedna way ku adkaanaysaa in uu dhaqaaqo. Christine iyo Henrik ayaa markiiba isku dayaya in ay kasoo dhaqaajiyaan wiilka goobtaasi. Henrik ayaana markani ka shakiyey goobtan, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in la qodo godkan. Sidoo kale goobta bannaankeeda waxaa ku sugan Kora iyo kooxdeeda. Markana waxay doonayaan in ay toogtaan wiilka Eric. Sidoo kale kooxdii godka qodaysay ayaa dhammaysay. Eric ayaana markani sheegaya inuu gelayo godka. Markay godka galaanna waxay arkayaan qolal badan oo ka dhisan godka dhexdiisa. Sidoo kale waxay ku arkayaan qoraallo qadiimi ah oo ku xardhan goobtaasi. Markana waxay isha ku dhufteen geed weyn oo ku xardhan godka dhexdiisa. Eric ayaa markani isku dayaya inuu sharaxo geedkan, isagoona sheegaya geedkan in lagu magacaabo geedka adduunka. Gabadha iyo ninka booliska ayaa ka baxaya goobtan inta uu ku jiro ninku godka. Markana waxay isku dayayaan in ay u yeedhaan wiilka. Eric inta uusan ka soo bixin godka ayuu ku arkayaa kartoon ay ku jiraan dubbe iyo galoofyo. Wiilka ayaana galoofka xidhanaya. Sidoo kale waxau isku dayayaa inuu la soo baxo dubbaha. Marka uu dubbaha gacanta ku dhigo, dubbaha ayaa dhalaalaya. Sidoo kale bannaanka ayaa waxaa ka dhacaya shoog. Gabadha oo arrinkan bannaanka ka arkaysa ayaa isku dayeysa in ay ka wacdo telefoonka, iyadoona ninka u sheegtay inuu bannaanka u soo baxo. Ninka ayaana bannaanka u soo baxaya. Kana waxa uu soo dhaqaaqaya dhankaas iyo gabadha, balse Koora iyo ciidamadeeda ayaa isku dayaya markan in ay toogtaan ninka. Xabadda ayaana waxay ku dhacday markani gabadha. Eric ayaana waxa uu arkayaa gabadha oo dhimatay. Arrinkanna isaga ayay aad uga xanaajisay, sidaas daraaddeedna waxa uu kor u qaadayaa dubbihii uu kala soo baxay goobtaasi. Dubbaha ayaana waxa uu sababay goobta oo dhan inuu qabsado dab, isagoona sababay khasaare aad u badan. Warkan ayaana waxa uu gaadhayaa dhammaan caalamka oo dhan. Filimkuna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.